Deegaanka tuulada Ceelcadde oo ka tirsan degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaagi waxay ka mid ahayd meelihii ay sida baan u saamaysay abaartii adkayd ee dalka ka dhacday sanadii 2017-kii, waxaana deegaankaasi kusoo barakacay reer guuraa tiro badan oo markii ay dhammaadeen xoolahoodii miciin biday inay kaag dhowaadaan tuuladaasi, iyadoo ay sidoo kalena dadkaasi iminka haysato xaalad nololeed oo aad u qallafsan. Haddaba dadka barakacayaasha ah ee ku sugan tuulada Ceelcadde iyo qaar ka mid a maamulka iyo waayeelka deegaankaasi oo si wada jira baa qaylodhaana ugu diray xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hay-adaha caalamiga ee ka howlgala dalka, iyagoo ugu baaqay inay gurmad degdega la soo gaadhaan boqolaal ka mida dadka barakacayaasha ee ku sugan deegaankaasi oo ku jira xaalad nololeed oo aad u adag. Haddaba waa kuwan maamulka iyo waayeelka tuulada Ceelcad oo ay weheliyaan qaar ka mida barakacayaasha deegaankaasi oo baaqa qaylodhaanta u diraya xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga iyo cid kasta oo kasoo qayb qaadan karta xaaladda nololeed ay ku jiraan.
Dadka halkan jooga ee kaamkan ku jira ee xoolihii ka baxeen ee waxay kaamka kaga bixi lahaayeenna aan helin, waxoodii horena ka baxeen, cid gacanta si joogtaa ugu haysaana oo bini'aadanina aanay jirin. Ilaahay dee meesha isagaa ku og in xaaladooda bini'aadannimo aad iyo aad iyo aad bay u jilicsan tahay. Dadkan iminka meeshan jooga waa arkaysaanoo meeshaanu joognaa waa kaamkii qaxoontiga. Kaamkan qaxoontiga waktigii la soo galay waa la garanayaa ee barakacayaasha. Dadka u sheegaynaa hay-adaha madaxa bannaan ee bini'aadanimo, xuquuq bini'aadamka iyo kuwa islaamiga iyo xukuumadda dhammaan, waxaanu u sheegaynaa dadkana xaaladoodu inay marayso meel aad iyo aad serious ah. Waxaanu leenahay hay-adaha shaqayn ha yimaadaan hay-aduhu meesha, hay-aduhu dadkan ha arkaan. Hay-aduhu waxaanu leenahay ha arkaan dadkan iyo xaaladoodu sida ay tahay. Halkan aanu joogno iyo wixii ka hooseeya oo xeebaha iyo gubanka iyo waddankaba leh, dadku aad iyo aad iyo aad buu ugu jilicsan yahay.
Tuuladii Ceelcadde weeye. Dadka ka muuqdaa meesha waa waddo qalloocan, hay'aduhu xagga laamiga ayay naga dhaafaan. Sidaa daraaddeed dadku aad iyo aad buu u dhibaataysan yahay, waxuu cunaa buu u baahan yahay. Hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa maxalliga ah intaba waxaannu ka codsanaynaa, iyo xukuumadda Somalilandba waxaannu ka codsanaynaa inay si emergency ah dadkaa ula soo gaadhaan wax ay cunaan.
Dadkaasi waxaanu dadka u sheegaynaa bakhtiga ayaa u xalaala iminka, bakhtigaa u xalaala. Qaar baa dhintay oo gaajo loo aasay, hoy male, haddii beedamkeeda leeyahay anfac ay cunaan ma haystaan. Waxaannu markaa ka codsanaynaa xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba, waxaannu ka codsanaynaa inay wax la soo gaadhaan.
Warna indhaha dhaama. Waxaannu doonaynaa hay-aduha iyo dowladduba inay noo timaaddo. Annagu jid qalloocan baanu nahay, Ceelcaddaana la yidhaahaa. Haddaannu taagtaaganayn waxba lama taagtaagnin. Dee nina fi wadaa waa iska socsoconayaa, soo waxaad garatay maaha. Anigu sidaan u gariiraya waxba u qaban karo waayo waad arkaysaa. Waxaan ahay hooyooyinkii laga soo goray dhulka, dabeeraha lagu soo qaaday iyadiyo dadkeedii. Haddeerna indhahana waxbaba ka arki maayo.
Madaxweynaha, dee madaxweynaha fartaa loogu, maxaa la dhahdaa, loogu hiiliyey. Maanta hiilkiisaanu u baahannahay. Maanta dadka aad arkayso, madaxweynow Muuse Biixiyow, waxaanu u baahannahay inaad noo hiilisaa, inaad noo hiilisaa baanu doonaynaa. Oo dadkii ku codeeya waa dadka la aasaasaya, waraqaa laga tuurayaa oo xabaalahoodii kuwaa yihiin. Waxaanu doonaynaa inaad noo soo gurmataan oo aad cid noo soo dirto, horta cid noo soo dirto, aad indhahaaga ku aragto waxa meesha yaalla.
Waa Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, degmada Garadag.